Taariikhdu markay ku beegnayd 1dii bishii Noofembar ee sanadkii 2006dii, saacaddu markay ahayd meelahaas 6dii galabnimo, nin lagu magacaabayay Andy ayaa wuxuu la soo xidhiidhay ciidankii isagoo ku jira xaalad naxsanaan oo laga dareemay inay haysato dhibaato aada u weyni. Sababtaa wuxuu ahaa ninkaasi wakhtigaas mid helay xaaskiisii oo meyda, xaaskiisaas oo ahayd gabadh filin soo saare ahayd oo da'deedu ay maraysay 40 jir, laguna magacaabayay Adrian Shili. Ninkaasi wuxuu helay xaaskiisii iyadoo kasoo laalaaday suuliga xafiiskeeda kadib markii ay isdaldashay oo halkaasi isku dishay. Andy markii uu la soo xidhiidhay ciidanka wuxuu ahaa codkiisa mid ay ka muuqata cabsi aada u weyni, codkiisuna wuu googo'ayay naxdintaasi aadka u weyn ee uu la kulmay awgeed. Ciidankiina way yimaadeen ninkaasoo wuxuu u kaxeeyey meeshii xafiiska ay ku lahayd xaaskiisu ee uu ka helay meydkeeda. Ciidankii waxay yimaadeen goobtii uu ka dhacay dembigu. Marka ay soo galeen suuligii xafiiskaasi uu lahaana, ciidankii way u garaabeen ninkii lagu magacaabiyey Andy inuu xaalad aad u adag ku sugnaa oo aanu hadli karin. Sababtaa waxay u yimaadeen gabadha Adrian waxay ahayd mid soo laalaada oo kasoo laalaada meel suuliga ka mid ah, iyadoo qoorteeda uu kaga xidhan yahay go' ama daah ka mida daahyadii suuliga ku xidhnaa. Wejigeeda oo ahaa mid aanu ka muuqan wax dhiigina, wuxuu muujinayay in gabadhaas ay iyadu nafteeda goysay oo halkan isku daldashay dhowr saacadood ka hor wakhtigaas. Dhammaan caddeymaha halkaas arrintu ka dhacday yaalayna waxay caddeynayeen in gabadhan Adrian iyadu nafteeda goysay. Sababtoo ah ciidankii kama helin goobtii wax calaamada oo sheegaysa in xoog lagu soo galay gurigan oo albaabka lasoo jabiyey. Sidoo kalena markii la baadhay meydka Adrian, lagama helin dushiisa wax nabaraa oo ku dhacay oo la odhan kara dad ay islaayeen, marka laga reebo hal nabar oo kaga yaalay isheeda midig dusheeda. Nabarkaas yarna waxay ku sababeeyeen ciidanku inuu keenay qaabka ay gabadhaasi ugu xidhnayd ee uga soo laalaaday meeshaas wakhtiga dheer ee saacada ahaa. Laakiin daawadu ma u malaynaysaa in ciidanka iyo dembi baadhayaashu qaabkaasi ay ugu maleeyeen inay u dhacday arrintu inay ku saxsan yihiin oo gabadhaas iyada ayaa ah dembiilaa dembi ay geystay iyo dhibanahaba, mise waxaa jira wax qarsoon oo aanay ciidanku daah qaadin weli? Arrinkaas weeye arrinkaan iskula ogaan doona muuqaalkeenan maanta ee la soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Ciidankii ugu horreyn waxay u yeedheen oo waraysi ay ka qaadeen qaar ka mida dadka ay isugu dhowaayeen gabadhii dhimatay, kaasoo ugu horreeya ninkeedii Andy ay soo ogaaday gabadhan meydkeeda. Waxayna isku waafaqeen dhammaan dadkaas la waraystay ee dembi baadhayaashu ay waraysteen in Adrian aanay ahayn gabadh weligeed nafteeda goynaysa, sababtoo ah gabadhaasi waxay ahayd mid ku nool oo ku jirta wakhti aada u qurxoon iyo guul aada u weyn oo dhanka shaqadeeda. Dembi baadhayaashiina way ogaayeen in qaabkan oo kale ay u dhaqmaan qoysaska dadka naftooda gooya, oo marka koowaad waxay sheegeen qoysaskaasi in qofkoodu aanu isdili karin oo nolol wanaagsan uu ku jiray. Iyadoo ay sidaasi jirtana, haddana qoyskii Adrian waxay awoodeen inay soo bandhigaan caddeymo badan oo caddaynaya arrinkaas, waxayna ku guulaysteen iyagoo u sharaxay ciidankii qaab nololeedka Adrian sida uu ahaa wakhtiyadii dambe, inay ku qanciyaan dembi baadhayaashii inay ku laabtaan oo dib ay u eegaan kiiska gabadhan. Waxay u caddeeyeen ciidankii dadkii u dhowaa gabadhaas dhimatay in gabadhaasi aanay ahayn mid ka cabanaysa xanuuno nafsiya iyo culaysyo nololeed midna, nolosheedana weligeed kumuu dhicin depression iyo isku buuq. Laakiin taa cagsigeeda waxay ku noolayd gabadhaasi nolol wanaagsan oo qurxoon. Weliba guurka ninkeedu wuxuu marayay wakhtiyadii ugu wanaagsanaa. 2 sannadood ka horna waxay dhaleen oo Ilaahay uu siiyey inantoodii ugu horeysay. Adrianna waxay ahayd mid si aad u jecel inanteeda oo macquul maaha inay isdisho oo ay iskaga tagtay inanteeda iyadoo bilaa hooya oo ku jirta wakhtiga ay ugu baahida badnayd hooyadeed. Intaa waxaa sii dheer, Adrian waxay ku jirtay wakhti aada u wanaagsan oo horumar weyn ay ku tallaabsatay dhanka shaqadeeda, kadib markii filimkeedii lagu magacaabayay The Waitress loo sharaxay inuu qaado mid ka mid a jaa'isadaha ugu waaweyn ee filimada. Sidaa darteed markii arrimahaas oo dhan ay ogaadeen ciidankii, waxay go'aansadeen inay u diraan goobtii dhacdo ay ka dhacday koox khubara oo ku takhasustay baadhitaanada dembiyada. Kooxdaas dembi baadhayaashana waxay soo ururinayaan caddeymo kale oo xoojinaya aragtida ay aaminsan yihiin qoyskii Adrian ee ahaa inaanay gabadhaasi isdilin ee cidi ay dishay. Ugu horeyn waxay arkeen ciidankii in maradii ku xidhnayd gabadhaas ay kasoo laalaaday meesha. Waxay ahayd maradaasi mid aada loo giijiyey oo aada loo adkeeyey, waxaana aan shaki lahayn in cidda maradaas xidha uu yahay qof khabiir aada u weyn ku ah sida loo giijiyo maryaha, sida in qofkaasi uu yahay qof ugaadhsiga yaqaana ama taandhooyin badan soo dhisay oo yaqaana sida taandhooyinka loo dhiso. Waxyaabahaas ayuu yaqaanay qofkaasi xidhay taandhada markii la eegay. Adrianna may ahayn mid taqaanay waxyaabahaas ama samaysay intii ay noolayd.
Intaana waxaa sii dheer, gabadhan lagu magacaabayay Adrian macquul maaha haddii iyadoo ay isdishay in focuskaas oo dhan ay saarayso sida ay u geejin lahayd xadhiggan ee ay u adkaan lahayd, iyadoo rajaynaysa in wakhti kooban kadib ay nafteeda goyso. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay ciidankii inay si weyn ugu fiirsadaan goobtan uu ka dhacay dembigu oo ay kusii badiyaan baadhitaanada, iyagoo raadinaya bal inay ogaadaan wuxuun kale oo lagu ogaan kara inay cidi ka dambeysay dembigan. Ugu dambeynna waxay heleen cadeymo aada u xoogan oo noqon doona mid wax badan ka caawisa dembi baadhayaasha oo soo afjara kiiskan. Mid ka mid a ciidanka ayaa wuxuu ka arkay suuligii meel ka mid ah raadka kaba sports oo nooca ragga oo halkaas ku yaala. Ciidankiina waxay ahaayeen qaar ogin kabahaas raadkooda laga helay halkaas inaanay iska lahayn gabadhii dhimatay ee Adrian. Sidaa darteed ciidankii raadkaas ay heleen ayay ka dhigteen targetkooda ay wax ku baadhayaan ee ay wax ku raadinayaan, waxayna bilaabeen inay si aada u weyn u baadhaan oo ay taxliiliyaan raadkaas. Waxaana u caddaatay in kabahaas ay yihiin kaba ay soo saartay shirkadda lagu magacaabo Reebok. Si loo caddeeyay in kabahani ay yihiin kabii dilaagiina, waxaa la baadhay in kabahaas ay leeyihiin dhammaan dadkii soo galay goobtan, ha ahaadaan ciidankii ama dembi baadhayaashii, iyo sidoo kale Adrian ninkeedii oo isaguna ka mid ahaa dadkii goobtan yimi. Dhammaan ciidankii meeshan yimi iyo ninkeediibana waxaa la ogaaday inaanay kabahani leekayn oo aanay iska lahayn kabahan. Ninkeedii Andina wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee gabadhaas arkay iyadoo nool, oo wuxuu kusoo maray xafiiskeeda saacaddu markay ahayd meelaha 9-kii subaxnimo isla maalintaas ee dhacdu dhacday. Kadibna uu soo dhaafay oo wuxuu yimi goobtii shaqadiisa. Waqtigaasna shaka ayaa ku bilowday Andi markii uu dareemay in xaaskiisii aanay la soo xidhiidhayn oo aanay fariimo usoo dirayn maalintaas oo dhan, arrinkaas oo ahaa arrin khilaafsan sidii uu xaaskiisa uga bartay. Sidaa darteed wuxuu bilaabay wakhtigaas inuu la xidhiidho xaaskiisii oo fariimo uu soo diro, laakiin may ahayn mid ka qabanaysa wicitaanadii ama uga soo jawaabaysa fariimihii uu soo dirayey. Arrinkaasina wuu cabsi geliyay Andi oo wuxuu ka dhigay inuu si degdeg u soo baxo uu soo aado xafiiskii xaaskiisa. Markii uu soo gaadhay goobtaasna wuxuu la kulmay muuqaalkii foosha xumaa ee halka hore aan kusoo sheegnay. Ciidankii may ahayn qaar ka shakisan ninkan oo u arkay inuu yahay dembiilaa dembiyan geystay isagu. Awooddoodii oo dhanna waxay saareen inay helaan shakhsiga iska leh kabii raadkooda laga helay goobtaas uu ka dhacay dembigu. Kabtaasoo kalena muu lahayn ninkeedii. Sidoo kalena waxay soo ogaadeen ciidankii in Andi uu joogay shaqadiisa wakhtiga uu dembigani dhacayay. Intaa kadib ciidankii waxay u wareegeen inay wareystaan qaar ka mid a dadkii ay saqaaneen gabadhii Adrian, iyagoo isku dayay inay ogaadaan haddii uu jiray qof uun wax ka dheefaya in gabadhaas ay dhimato oo adduunka ay ka tagto. Waraysyadaas ay sameeyeenna waxay ogaadeen ciidankii inuu jiray nin filin qora ah oo aada u jeclaa qorista filimada. Ninkaasina wuxuu ahaa mid qoray sheeko laga samayn kara filin, wuxuuna u soo diray Adrian oo wuxuu rabay in gabadhaas ay akhrido sheekadiisaas uu qoray oo ay balleegto. Laakiin Adrian danayn aada u weyn maysiin fariintiisaas uu usoo diray ninkaas iyo sheekadiisaba. Wiilkaas dhallinyaradana wuxuu adeegsaday waddo kasta uu gabadhaas kula soo xidhiidhi karo si ay u akhrido fariintiisa, isagoo rajaynaya inuu soo galo caalamka fanka. Laakiin si kasta uu u sameeyey kuma guulaysan inuu ku qanciyo Adrian inay warqadiisii furto ama ay akhrido waxa gudaheeda ku qoran. Waxay xisaabta ku darsadeen ciidankii oo ay u maleeyeen in wiilkaas dhallinyarta ee lasoo xidhiidhiyay Adrian muddooyinkii dambe inuu yahay qofka keliya ee gabadhaas caloosha wax ugu haya, arrinkaasoo ku riixi kara inuu gabadhaas dhibaateeyo ama uu dilo. Sababtaa wuxuu ahaa ninkaasi mid ugu haya gabadhaas caloosha xiqdi iyo nacayb aad u weyn, gabadhaas oo aastay dhammaan riyooyinkiisii uu lahaa ee ahayd inuu noqdo qoraa qora filimada sheekadooda oo aan waxba ka soo qaadin fariintiisii. Sidaa darteed ciidankii way soo baxeen oo waxay soo aadeen gurigii ninkaas, iyagoo raba inay soo kaxeeyaan oo ay keenaan ninkaas qolka baadhitaanada. Laakiin marka ay tegeen gurigiisii waxay soo ogaadeen inaanu ninkaasi joogin ee uu ka baxay waddanka ka hor dhimashadii gabadhii Adrian. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay ciidankii inay ka saaraan ninkaas liiska dadka looga shakisan yahay dembigan, maadaama aanu waddanka jooginba wakhtiga ay dhacaysay dhacdadaasi. Arrinkaasna marka ay ogaadeen ciidankii waxay kusoo laabteen faramadnaan iyo meesha ay kasoo bilaabeen ee kowda ahayd, waxaana socday maalmihii iyagoo aan ka gaadhin dembi baadhayaashii wax horumara kiiskii. Intaa kadib ciidankii waxay go'aansadeen inay ku laabtaan mar kale goobtii ay dhacdu ka dhacday. Markana xafiiskii gabadha oo keliya lama baadhaya ee waxaa la baadhayaa dhammaan dhismihii uu xafiiskaasi ku yaalay oo dhan. Waxayna ogaadeen ciidankii inay jirto shaqo ka socota dhanka hoose ee dhismahaas oo shaqo ayaa laga waday meesha. Arrinkaasna macnihiisu waxa weeye waxaa jiray shaqaale badan oo kuwa dhismaha oo soo gala kana baxa dhismahaas maalin walba. Waxay go'aansadeen ciidankii inay baadhitaan ku sameeyaan meeshii uu ka socday dhismuhu ee ahayd dhanka hoose ee dhismahaas. Halkaasna waxay ka heleen isla raadkii ay ka heleen qolkii lagu deldelay gabadhii.
Arrinkaasina wuxuu caddeyn u ahaa in qofkaas ka dambeeyey dilka gabadha Adrian inuu yahay mid ka mid a raggii ka shaqaynaya ee dhismaha ka waday meesha. Sidaa darteed ciidankii waxay la hadleen ninkii mas-uulka ka ahaa mashruucii dhismaha ee goobtan. Ninkaasina wuxuu u geeyey ciidankii ninka uga mas-uulka ahaa shaqaalaha oo lagu magacaabayay Wilson, isagoo u sheegay in ninkaasi uu aqoon u leeyahay dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya halkan. Ciidankiina way baxeen oo waxay ugu tegeen Wilson gurigiisii. Markii Wilson uu sidaas uga furay albaabkiina, ciidankii waxay ka arkeen gurigaas dhexdiisii boorsa halkaas taallo, agteedana ay yaalaan kaba sports ah oo noocoodu uu yahay Reebok kuwa ragga. Marka ay sidaas u arkeen dembi baarayaashii kabahaasna, waxay weydiiyeen kabahan cidda iska leh. Wuxuuna u sheegay in kabahan iyo boorsadaba uu iska leeyahay walaalkiisa ka yar oo lagu magacaabo Diego Bilko. Diego wuxuu ahaa nin dhismaa ka shaqeeya oo asal ahaan kasoo jeeday dalka Ecuador. Wuxuu kusoo galay ninkaasi dalka Maraykanka qaab sharci darraa. Walaalkiisa ka weyn ayaana ka caawiyey inuu shaqo helo iyo sidoo kale inuu helo meel uu seexdo uu ku noolaado. Nasiib wanaagna wiilkaas lagu magacaabiyey Diego wuxuuba ahaa mid joogay gurigan markii ciidanku ay yimaadeen. Sidaa darteed waa la soo qabtay Diego, waxaana la keenay qolka baadhitaanada si halkaas su'aalo loogu weydiiyo. Diego waxaa kasoo muuqday markiiba naxdin iyo warwar aad weyn, wuxuuna bilaabay inuu inkiray inuu ku lug leeyahay dhimashada gabadha Adrian. Wuxuu sheegay uu qirtay ciidankii inuu kasoo shaqeeyey dhismahaas ay xafiiska ku lahayd gabadhaasi, laakiin wuxuu ku adkaystay uu sheegay ciidankii inaanu marnaba gelin xafiiska ay ka deganayd gabadhaasi dhismahaas. Ciidankii oo dhaqamadiisa ka fahmay in ninkan aanu runta sheegayn ee uu wax qarinayana, waxay ahaayeen qaar kusii waday ninkaas waraysigii iyo cadaadiskii. Cadaadiskaas tirada badan ee ay ku wadeenna wuxuu sababay inuu niyad jabo ugu dambayn Diego oo uu qirta dembigii uu sameeyey oo dhan. Wuxuu sheegay Diego ciidankii maalintaas inuu keligii ahaa mid joogay goobtii laga waday dhismaha ee ku yaalay dhismihii gabadhaas ay xafiiska ku lahayd, markii gabadhii Adrian ay usoo degtay hoos oo ay uga cabatay ninkan inaanay korontadu shaqaynayn. Wuxuuna sheegay inay ahayd wakhtigaas gabadhani mid aad u xanaaqsan oo ka xanaaqsan arrinta korontada, ilaa xad ay ka dharbaaxday Diego wejiga. Diegana wakhtigaas muu ka falcelin dharbaaxadaasay ku dhufatay, laakiin waxay ugu hanjabtay inay ciidanka la hadli doonto oo ay ka dacweyn doonto ciidanka. Diegana wuxuu ahaa mid og inuu ku joogo waddanka sharci darro oo uu la kulmi doono in la tarxiilo oo waddanka laga eriyo haddii ciidanku ay soo qabtaan oo gabadhan ay ciidanka ka dacweyso. Sidaa darteed Diego wuxuu soo raacay Adrian xafiiskeedii oo wuxuu ahaa mid bariya gabadhi oo ku leh, "Ha wicin ciidanka oo ha iga dacweyn." Laakiin may dhegaysan hadalkiisii, waxayna gashay xafiiskeedii oo waxay soo qabsatay moobilkeedii, kadibna waxay bilowday inay soo wacda nambarka ciidanka. Wakhtigaasna Diego wuxuu awoodi waayey inuu xakameeyo dareemihiisii, wuxuuna is arkay isagoo gabadhii kusoo booday oo feedh ku dhuftay. Gabadhiina dhulka ayay ku dhacday oo way suuxday markiiba. Filin uu soo daawaday ayuuna kala soo baxay ficilka uu wakhtigaas sameeyey ee ahaa inuu gabadhii soo qabtay oo uu deldelay, wuxuuna ka dhigay in gabadhaasi iyadu isdishay oo nafteeda ay goysay. Wuxuuna u sheegay Diego ciidankii in wakhtigii uu joogay dalkiisii Ecuador inuu ahaa mid ugaadhsada doofaarada oo mara adag ku xidhxidha doofaaradaas marka uu soo ugaadhsado, halkaasi uuna ka bartay sida loo adkeeyo ee loo geejiyo xadhkaha. Sidaa darteed ayuuna uu ahaa xadhigii uu ku xidhay gabadhu mid aad u adag. Iyadoo ay jirtay qirashadaas uu qirtay Diego dembigii oo arrinkaasi uu ku filaa in ninkan dembiga lagu qaado oo maxkamad la saaro, haddana ciidankii kumay qancin ninkaas qirashadiisa iyo arrinka uu ku sababeeyey inuu dilkaas ku kalifay. Sababtaa waxay ogaadeen ciidanku in Adrian maalintaas aanay soo degin oo aanay u soo degin dhanka hoose ee dhismihii uu ku yaalay xafiiskeedu, sida uu Diego sheegay. Haddii ay sidaas samaysayna, ciidanku waxay ka heli lahaayeen meesha raadkeeda sida ay raadkiisaba uga heleen meesha. Intaana waxaa sii dheer, dembi baadhayaashii waxay ka ogaadeen waraysyadii ay la yeesheen dadkii ka agdhowaa gabadhii Adrian in gabadhaasi ay ahayd gabadh wanaagsan oo degan, dadkana aan dhibin oo dhaqan wanaagsan. Manay ahayn weligeed mid ku dhaqantaad adeygii uu sheegay ninkii iyo inay dhirbaaxday oo ay dagaashay. Sidaa darteed ciidankii way la hadleen Diego, waxayna la gaadheen heshiis, heshiiskaas oo ahaa inuu qirto dembiga uu geystay iyo sida wax kastaaba ay u dhaceen maalintaas. Haddii uu sidaas sameeyo uu wax kasta qirtana, waxay kula heshiinayaan inay siin doonaan xukun khafiifa. Diegana isla markiiba u aqbalay bandhigaas ay usoo bandhigeen ciidankii. Sidaa darteedna wuxuu ka laabtay sheekadii uu markii hore sheegay, wuxuuna sheegay in gabadha Adrian uu arkay markii koowaad iyadoo la socota wiishkii dhismihii uu ku yaalay xafiiskeedu. Wuxuuna ka arkay uu ka dareemay gabadhaas inay tahay gabadh hantiila oo lacag leh. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay Diego inuu qorsheeyay inuu gabadhaas xado, weliba markii uu ogaaday in guriga dhismahan ku yaalla uu xafiiskeeda yahay gabadhan ee aanay deganayn, wakhtiga intiisa badanna aanay halkan ku qaadan. Subaxii maalinta ay dhacdu dhacday, wuxuu arkay Diego in xafiiskii Adrian uu furan yahay.
Wuxuuna ka dhex arkay halkaas in boorsadii Adrian ay meesha dhex taallo. Sidaa darteed uu kusoo dhaqaaqay isagoo degdegaya, wuxuuna isku dayay inuu xado gabadhan lacagta halkaas ugu jirta iyadoo aan arag. Laakiin qorshii Diego muu guulaysan oo wuxuu kusoo dhammaaday fashil kadib markii Adrian ay kusoo baxday ee aragtay ninkan gurigeeda ku dhex jira ee boorsadeeda baadhanaya. Waqtigaasna waxay ugu hanjabtay inay la hadlaysa ciidanka oo ay gaadhsiinaysa arrinkiisa. Diegana markii uu arkay gabadhan inay qaadatay moobilkeeda oo ciidanka ay soo wacayso, wuu kusoo cararay oo wuu soo weeraray gabadhii, wuuna ciijiyey ilaa ay ka dhimatay. Kadib wuxuu kasoo laalaadiyey suuliga dhexdiisii, wuxuuna ka dhigay arrinka sidii in gabadhaasi ay nafteeda goysay oo kale. Qarashooyinkiisiina wuxuu kusoo gabagabeeyey Diego inuu marmarsiya uga dhigay waxaanuu sameeyey oo dhan inuu ahaa mid aada ugu baahan lacag, oo ninkii sida sharci darrada kusoo geliyey waddanka ayaa ku lahaa deyn aada u weyn. Dadkaasoo kalena uu ka cabsanayay haddii uu siin waayo lacagtooda inay dhibaateeyaan oo ay dilaan isaga. Iyadoo la eegayo heshiiska ay la galeen ciidanku ninkan lagu magacaabo Diego, waxaa lagu eedeeyey dembi dila oo darajada labaad ah, waxaana lagu xukumay xabsi 25 sannadooda oo aanu ka bixi karin xabsiga ilaa uu dhammaysta mooyaane. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.